Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta, boosaha iyo tiknolojiyadda Somaliland, Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, ayaa maanta xilalka u kala wareejiyey agaasimihii hore ee wasaaraddaasi iyo agaasimaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, marti iyo mas-uuliyiin kale oo ka soo qayb galay munaasabadda ayaa halkaasi hadalla ka yidhi.
Mudane Yuusuf Warsame Xasan oo aan leenahay ku soo dhowow wasaarad ay diyaar ku yihiin wasiir howlkara, shaqaale howlkara oo kula shaqaynaya xilli kasta iyo goor kasta. Waxa aad ku soo dhowaanaysaa tiim qalbi furan, dabeecad wanaagsan, howlkara, shaqada kastoo aad u dirto ka soo dhalaalaya. Aanu jecelnahayna inaad adiguna nagu soo biiriso maskax cusub, dhiig cusub iyo karti cusub oo aynu gaadhsiino wasaaradda halka ay maanta joogto meel ka sarraysa.
Labada agaasime ay xilka kula kala wareegayaan oo runtii sidaa la sheegay agaasimihii hore loo markhaati furay intii wasaaradda ay joogtay inay kula shaqaynaysay karti iyo horumar ay wasaaradda runtii intii ay joogtay. Marka taas aad baan runtii ugu faraxsanahay. Agaasimaha cusubna runtii waan soo dhaweynaynaa, waxaana leenahay kusoo dhawow, waan kuu ducaynaynaa in Ilaahay xilkaa kugu asturo, halkaa la soo gaadhsiiyeyna inaad ka amba qaado meel ka saraysa runtii wasaaradda aad gaadhsiiso. Wasaaraddu waxay ka mid tahay wasaaradaha runtii ugu muhiimsan waddanka.
Maantana xil wareejin maaha oo maxay tahay agaasimada lama soo dhaweynaya, agaasimada lama sii sagootiyayo, ee waxa weeyaan labadaba waynu soo dhaweynaynaa. Agaasime Aamina waxaa sharaf ugu filan iyo karaamo iyo ammaan in madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu mar labaad xil kale oo qaran oo kii hore ka sarreeya u dhiibo ayaa iyada ugu filan maxay tahay ammaan.
Isgaarsiinta teknolojiyaddu waxay caan ku tahay in agaasimayaasha guud ee ka tagaa aanay ka fogaanin. Dhammaan agaasimayaasha guud ama badankoodu ama la taliyaabay wasaaradda ka yihiin ama si kale ay u caawiyaan.
Aaminana waan sii sagootiyaynaa, Yuusufna waan soo dhaweynaynaa.
Mar labaad iyo mar saddexaad waan soo dhaweynaya Aamina. Waan sii kol hay'adda shaqaalaha timi, agaasimaha cusub horta waan soo dhaweynayaa. Waqtigooda lagu qabo waxaa leeyahay aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Labada agaasime ee xilka la kala wareegayey, Aamine Xuseen oo ah agaasimihii hore ee wasaaradda isgaadhsiinta iyo agaasimaha cusub Yuusuf Warsame, ayaa iyaguna halkaasi ka jeediyey hadallo.
Wasaaradda haddii aan kollay hadal kama dheereyn doono, waxaan in yar u istaagi doonaa muddadii aan xilka hayay oo ah 11 bilood oo waxda wixii noo qabsoomay oo aan si wada jira u qabanay. Haddii aan leedahay wasaaradda muddada aan joogay waxaa noo qabsoomay 8 mashruuc baa noo hirgalay. Sidoo kale waxaa noo qabsoomay barnaamijyo sagaala. Xeerarka, siyaasadaha, hagayaasha iyo heshiisyada wasaaraddu samaysay waa 11. Qiimeynaha iyo cilmi baadhisyaha la sameeyey waa 3. Tababarada ay wasaaraddu siisay shaqaalaha wasaaradda iyo shaqaalaha kale qarankaba waa 9.
Hadal badan iima yaallo, waa mahadnaq aan u mahadnaqayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii igmaday xilkan ballaadhan ee baaxadda leh wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda. Madaxweynaha uga mahadnaqaya Jamhuuriyadda Somaliland sida uu dhalinyarada runtii u carbiyey ee ugu soo saaray.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta Dr. Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi oo halkaasi ka hadlay ayaa xilka u kala wareejiyey labadan agaasime.
Agaasimaha cusub Yuusuf waxaan leeyahay hambalyo, kusoo dhow wasaaradda. Hore waad soo aragtay shaqaalaha wasaaraddan soo martay, shaqadan kusoo dhaweynaa, soo dhow baan ku leenahay. Guddoomiye Aamina waxaan leenahay, iyadoo Aamini nala joogtay 292 maalmood laga soo bilaabo 10-kii January ilaa 28-kii bishii Octoobar oo maalintii ay soo baxday wareegtadu, wax fiican baad ka qabatay wasaaradda. Sidaa intaa ay sheegtay waxaan ku dari lahaa uun, maadaamay tahay inay in badan ka shaqaysay technology-ga iyo dumarka, Aamin iyadoo waqti badan gelinaysa, ka soo bilowday iyadoo ahayd sarkaalo ka tirsan wasaaradda maaliyadda, agaasimo guud ee wasaaradda technology-ga, maantana guddoomiye ku-xigeenka hay'adda shaqaalaha, muddo kooban Waxaan ku rajeynaa inaad halkaa ka sii wado, Ilaahayna kuu fududeeyo xilka.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.